Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulan deg deg ah habeenkii xalay tolaha iyo saaka isugu yeedhay hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala dalka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaasi ayaa ujeeddadiisu ahaa sidii taakulayn loo gaadhsiin lahaa dadka ay saameeyeen roobabkii duufaanadu watay ee ka da'ayay qaar ka mid a xeebaha Somaliland. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sidii qorshe cad looga yeelan lahaa dadkaasi ay saameeyeen roobabkaasi duufaanta wata ee ka da'ayay xeebaha Somaliland. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Xinif, waxaana uu yidhi:
Meesha la yidhaahdo Laasqoray runtii khasaare weyn baa sida naloo soo sheegaya gaadhay. 17 laash ayaa, 7 laash dadkii saarnaa la helay, 10 laashna laashashkii iyo dadkii toona aan lahaynin. Saaxil hal qof oo dhimasho ah iyo 7 qof oo dhaawacayana ilaa imika intaana soo gaadhay. Gobolka ugu khasaaraha badan sida kale waa gobolka Awdal. Waxaa la sheegayaa dhimashadu inay 15 qof tahay. Xoolo aad u fara badan baa uu qabowgii iyo roobkii dambe laayey. Dad fara badan baa soo barakacay oo goobahoodii ama laga soo raray ama markii dambe ka soo barakacay. Dad badan oo la badbaadiyey ama badda laga badbaadiyey ama dooxyada laga badbaadiyey. Ilaa 13 hay-adood baanu xalay u yeedhnay. Waxaan u sheegnay khasaaraha dhacay. Waxaan u sheegnay maanta 10-ka subaxnimo inay keenaan warbixin hay-ad waliba waxay gacanta ku hayso emergency ah. Hay-adii maanta way soo wada yimaadeen, waxay keeneen hay-ad waliba waxay haysay. Sidaa daraaddeed hay-adii waxaanu u qaybinay saddexdii gobol. Hay-adda CARE oo kale waxaanu qaabilsiinay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Laasqoray baanu qaabilsiinay, hadday caafimaad noqoto, hadday raashin noqoto, hadday dhar noqoto iyo haddii ay noqoto hooygii dadku gelayaba. Degmada Berbera ama gobolka Saaxil waxaanu qaabilsiinay hay-adda UNHCR, hay-adda Bisha Cas ayaanu qaabilsiinay dawooyin hadday noqoto iyo WFP dawooyin hadday noqoto, hadday noqoto iyo raashin hadday noqotoba. Hay-adaha wixii kale waxaanu iyana u duunay gobolka Awdal oo saddexda degmo ee Baki iyo Saylac iyo Lughaya aanu u qaybinay. Hay-adaha badankoodina way baxayaan. Waxaanaanu ku wada attach garaynay oo ku wada xidhiidhinay inay toos ula xidhiidhaan oo ugu xidhmaan barasaabada gobollada iyo hay-adahan wakiiladooda gobollada u jooga, isuduwayaashooda gobollada u jooga. Intaasoo wada socota, dabeedna ay israacaan oo ay tagaan goobihii tagaan, wixiina ay qaybiyaan. Mana jiro hay-ad iminka assessment soo samaynaysa.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada.